Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dowladda Soomaaliya ayaa maantay tillaabo lixaad leh oo Axmed Madoobe mugdi sii gelinayda hore u qaatay. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in ay xaaladda ku cakirin tahay. Sidoo kaleeto xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayey maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyaduna qodobo muhiima ka hadashay shirkeedii asbuuclaha ahaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa marar kala dambaysa gaaraya maantay Raaskambooni iyo aagga Buurgaabo oo ka baxsanaya Axmed Madoobaha isku caanashubay keligiis Kismaayo. Soo dhowaada oo shargareeya oo meel fog gaarsiiya. Dowladda Soomaaliya ayaa tillaabo lixaad leh oo Axmed Madoobe mugdi ku aruurinaysa maantay hore u qaaday 5-ta bisha 12aad 2024. Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa maantay soo saartay in la xayiray dhaqdhaqaaqii u dhexeeyey duulimaadkii Kismaayo to Nairobi, Nairobi to Kismaayo oo toska ahaa. Sidaan wada ogsoonnahay, dowladda Kenya diyaaradaha ka soo dhoofaya garoonkeeda Nairobi ayaa si toosa u imaanaya Nairobi, si toosa oo aan leexleexasho leen ay haddana Nairobi ugu noqonayeen. Sida awgeed maantay ayaa la xanibay oo amar ah in aan wax ka imaan kara Nairobi oo diyaarada oo Kismaayo imaan kartahay ayna jirin ayaa lasoo saaray. Waxaa la diiday sidoo kaleeto mid ka baxda Nairobi, Kismaayo ka baxda, ina iyaduna aysan tegi karayn Nairobi, oo totally xiriirkii iyo isku socodkii xagga diyaaradaha ee Nairobi iyo Kismaayo lasoo afjaray. Waxaa warku sheegayaan in aan la xanibin in ay diyaaradaha ka kacaya Kismaayo Xamar soo aadaan ama ay gobollada aadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda oo hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa iyaduna maantay shirkeedii asbuucla ahaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa wararku sheegayaan in halkaa layska wareystay arrimaha amniga oo wasiirka amniga oo ka warbixiyey sababaha ciidamada halkaa loo geeyey iyo xaaladdu siday maraydo. Waxa uuna wararka ay tibaaxayaan inuu wasiirku warbixiyey amniga in ciidamada ATMIS ee ka baxay koonfurta ama Kudhaa dalka Soomaaliya ee Kenya ay bedelayaan ciidankaasi, hawshooda iyo shaqadooduna ay u soconayso si lixaad leh oo aan gaabis lahayn. Taa ayaa warbixinta lagu soo gubshay, lagu soo aruurshay. Sidoo kaleeto waxaa layska wareystay oo warbixin laga bixiyay iyaduna kooxda tiimka canshuuraha amase wasaaradda maaliyadda tiimkeeda canshuuraha u qaabilsan ayaa iyaguna canshuurta gedista meeshii ay maraydo iyo heerka ay gaartay warbixin ka bixiyey oo aad iyo aad iyaduna u qurux badnaa sida wararku sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maantay gaaray Buurgaabo iyo aagga Kudhaa siday wararku sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa ee Axmed Madoobe ayaa maantadan u goostay dhinaca koofureed ee magaranaysa Raaskambooni ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa wararku sheegayaan inay taladu kusii cuslaahaydo, inuu shakiga iyo qulqulatadu kusii badanayso, inuu gaararka eeg eegayo, inuu kuwa la joogo ka shakisan yahay, maadaama kuwii shalay la joogi jiray ay ka tageen. Soomaaliya ha noolaato, meel fog gaarsiiyo oo shargaray.